Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa magaalada Tangarowe uga qayb galay munaasabad lagu soo xirayey tartan Qur-aanka Kariimka ah oo markaasi bisha Ramadaan u dhexeeyey arday ka kala socotay gobolada Puntland. Waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aan akhriska ee gobolada Puntland, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, gudoomiyaha baarlamanka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa tartankii toddobaad oo xiriir ah oo lagu qabto masjidka weyn Alhuda magaalada Garowe, ayna kasoo qayb galaan qaar ka mid a dugsiyada ku yaal gobolada Puntland. Ugu horeyn waxaa ku dhawaaqay natiijada ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aan akhriska ee gobolada Puntland gudoomiyaha guddiga Qur-aan akhriska ee gobolada Puntland, Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
Nambarka koowaad, 10-ka jus, Maxamed Cabdifataax Maxamuud Ibnu Baas, Boosaaso. Kaalinta koowaad, 20-ka jus, Ismaaciil Cali Cumar, Imaam Albahri Qarda. Baaraka Allah. Ardayga 30-ka jus ee Qur-aan Kariimka ah uu soo gudbiyo guddiga taxkiimka ee garsoorka heer Puntland, Zakariye Warsame Axmed Ibnu Baas Carmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland Cabdifataax Xasan Xuseen ayaa guddiga kula dardaarmay in la gaaro degmooyinka ka baxsan.
Tartankan wuxuu ka mid yahay tartamadii hore usoo socon jiray ee la wada xaadiri jiray, sanad walbana la qaban jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan wadaadada ama guddiga ka codsanaynaa, insha Allah, bal in laamiga mar labaad laga dego, iyadoo sanadkii 19aad aan fila in la qabanayo, loona dego dhulalka ka baxsan laamiga. Insha Allah aan ka arki doono sanadka dambe magaalooyinka fogfog.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa xafladda soo xiray, isagoona gabagabadii xafladda guddoonsiiyey gaari nooca raaxada ah ardaygii kaalinta koowaad u galay 30-ka jus.
Runtii markaad eegtana, yacni dalka dad baa waxay degan yihiin qurbaha. Rumey 10 sannadood bay dhammayn kari waayeen Qur-aankii, nag si kasta yeelay yacni. Laakiin halkan kay joogee 4 jirkii oreer waad dareemaysaa, salaadda markaad tukanaysana wuu kula qabsanaya, intaad lahaydba waa leeyihi.
Zakariya Warsame Axmed oo ka socday iskuulka Ibnu Baas faraciisa degmada Carmo ayaa TV-ga caalamiga SBC waxauu uga waramay dareenkiisa.
Waxaan ku faraxsanahay kaalinta koowaad inaan galo. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda, mar labaadna waxaan sii mahadcelinaya waalidiintayga, mar koowaadna waxaa la mahadlaya Allah baa leh.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.